Maxaad kala socotaa nidaamka loo sameeyo gacan macmal ah oo aan taada laga aqoon? Magacyadii hebel gacamay iyo hebel lugay oo meel la saaray, gabagaba laga dhigay, godna lagu ogaaday. Mahmaahdii odhanaysay "Dadku gaabow waa leeyahay, dhuubowse male", hadda waxaa ka dambaysay oo lagu beddelay "Dadku gaabow ma yeelan karo", oo qaar baa lafaha lugaha loo kordhiyey si kor loogu qaado. Lugay ma leh oo lug caag ah ayaa lagu xidhayaa. Gacamayna waa magacyadii gaboobay ee laga baxay, maantana dadku gacmo ayay wada leeyihiin. Qof kasta oo miiska kula fadhiya, hadba koob kor u qaadaya oo hadba meel fargeetada gelinaya, ogow qaar baa isticmaalaya gacmo macmal ah, beenbeen ah, dad samee ah, laakiin aan gacantii qofka laga aqoon, wax kastana qabanaysa. Haddii lagugu salaamo, waa laga yaabaa in aad dareento, inta ka horraysana waxba ma ogid mana fahmi kartid. Adduun waa horumaroo kuwii addimada la'aa ayaa orodada adduunka asaagood la qaybsadee, afkiinna ka dhowra eray eebiya waran aad ogeyn in iyo aflagaado culus ijaafo u geysan kara kuwa addimiya gacmaba Allaweyne uu u qorin. Intaad ugu yeeri layd ilay iyo laangari iyo gacamay iyo afqalooc, Allah u gartee wardaa ammaan siiyo xaq dhowr. Waddamada nabadda weligood ahaa ee aan rabshadaha laga aqoon, haddii aad ku aragtid qof naafa ah, iska garo waa shil gaari eh. Haddiise meeshu ay tahay dad uu dalkiisa uu islaayo, ogow waa xabad amaba wax xub la xidhiidha sida qaraxyada. Dalal badan baangada ayaa gacmaha la isaga guraa, sida marar badan ka dhacday galbeedka Afrika, gaar ahaana Sierra Leone. In qof gacantiisa midig uu waayo, si kastaba ha ku waayee, oo la caawiyo waxay ahayd arrin hortabin u leh dhinaca xuquuqda aadanaha. Tiknolojiyadda casriga ayaa hadda soo saartay gacmo gacan ku samays ah oo uu qofka gole uu la tegi karo kuna adeegan karo goor kasta iyo meel kasta. Dukaanka ayaa tegaysaa, gacantaadii oo aad daab gudin aad moodid ayaad dhiibanaysaa, qiimaha ayaad kula heshiinaysaa iyo wakhtiga ay kuu soo baxayso ama lagu soo saarayo gacantii aad tabtay ee muddada dheer kaa maqnayd mid aan laga aqoon. Midab kasta lahaw, isla jirkaaga intiisa kale ayaa loo ekaysiinayaa. Muhiimaddu xaragada iyo in waa kii naafada ahaa lagu odhan ma aha, balse waa in aad ku shaqaysato si aad u dareento dhammaystirnaan. Dareerayaal kala duwan oo aad qaarkood aad isleedahay macajiinkiiba mise kareemkii la marsan jiray ayaa gacantaada lagu dhabooqaya. Muhiimaddu waa in la helo cabbirkaaga iyo qaabdhismeedka faraha iyo calaacasha ilaa laabatada amaba dhudhunka. Xoogga waxaa la saarayaa gacanta bed qabta si looga tusaale qaato midda cusub ee farsamada ah, goordhowna daawaha laga soo qaadi doono. Aaladaha kala duwan ee kolka hore dareeraha ah ayaa la qallajinayaa si meesha ay u soo baxdo gacan rasmi ah oo la gashan karo, marna la iska bixin karo. Dherarka iyo dhumucda waxaa lagu jaangoynayaa midda kugu taallo ee dabiiciga ah. Suxulka ku yaal dhudhunka dheer ee lafta ayaa iigu darnaa oo waxaan qacdii hore aan u qaatay buris meesha yaal amaba kashii xawaajiga lagu tuman jiray. Waa caag dhaqdhaqaaq samaynaya, mana aha loox meel iska yaal. Ciddiyaha waxaa loo qaabaynayaa kuwa aad qabtid ee runta ah. Faruhu waa farahaagii, ciddiyuhuna waa ciddiyahaagii rasmiga ahaa, lamase oga cimrigooda iyo goorta beddelka ay u baahan yihiin. Faray iyo gacamay waa la isla soo dhaafay, maantana waxaa aad u adag in aad magacyada qof ugu yeerto, gaar ahaanna marka aad joogtid China oo ah meel howlo badan oo aan la garanayn halka loo socdo. Kolka la eego farsamooyinka, midiba midda kale ay ka daran tahay ee ay soo saarayaan. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.